Soo carartay Minnesotadan la soo aaday.
Ee, oo laba dagaal
Marka maalin dhaweyd afkeeda ayada xataa isku kashifto oo ilmaha gurigan kor uga xijirsa asaga raadin jirta, intaasna waa la duubay. Bisha afraad ee maxkamad leeda waana loo geynaa, ma fahamta, dowladda Mareykanka.
Waxay soo galabsatay ha noola sheegatan, waa cadaabantahay, anaa ujeeda.
Maya, wixii af Soomaaliya, Soomaaliyana hooyadeeda caasi ku ahayd, waxay dhehaysa hooyada minyare ahayd, nin bay gurtooyadiisa u caynays maarag hooyadeeda laga raacay ayadana.
Habarta ma soo gubtay?
Habarta waxay tiri hooyada nin bay waxaan ku naco keliya tiri waxay ahayd minyaro.
Ha adooga naa kaluu qaba, habarteeda kasoo daba gashay miyaa?
Maya, hooyaday waa aabahey waa dhintee tiri, hooyaday aabo nin kale guursatay adeerkay ah, soo anigu maba jeclayn bay tiri, hooyaday waxaan ku naca keliya minyare ahayd.
Oo ninka kaleeto oo maxaa ku
Ninka kale oo iyada adeerkeed ee hooyadeed guursaday.
Aa naa kala qabe.
Anaa kala qabe.
Haye.
Marka saasaa ku necbahay dhehaysa.
Ah, marka habarta maxay ku samaysay?
Marka ayadana hooyadeeda waxba ka sameynin bay intaas 24 tamacayna nin baa u guursatay cilad u yeelay, ma fahantaadi? Dhanka hooyada laga haysta adu marka yareed bay caasi ahayd anyway.
May wax kalaa jiro. Mama, Meeshaan caasinimo sheekadan waa ka weyn tahay.
Ya. Maya, caasinimadana waa inkaar muugta ayadan ayaane. Horta waxaa jiro inaa laba midba ogow. One thing soo jiro waxaa waa waalid caasi iyo caasi waalidaa jiro mugta. Waxaa jiro ubad waalidkooda caasi ku ah iyo waalid ilmahooda caasi ku ah.
Si fiican.
Ayadu marka waa caasi waalidiin waa, ma fahantay?
Waa ka weyn tahay arrintan. Waxaa jiro hooyo iska doqon doqon ah oo gabdhahooda ay garaacaana jiro. Islaan hadda xaafadeena deganeed gabdhaheedaa garaaci jira.
Ka waran he.
Marmar guriga intay ka bixiyaan aa walaalkeed soo celin jira.
Ka waran hooyadood hadde.
Intay garaacaana ku dhahay. Maxay ku garaacaan?
Afrika miya, Soomaaliya?
Haa.
Bisinka.
Qoryaha ma arkin oo dabka lagu shito oo tinaarka la geliyo.
Boodka.
Maya, qoryaha oo dameeraha ma arkin oo lagu keeno suuqa, qoryo ma jiro oo la keeno.
Haa, qoryaha haa la keeno oo dabka lagu shido.
Tinaaray qabeen, qoryaha lagu shidaa maho.
Haa.
Qoryahaasay intay u siibtaan ay dhacda ka gelin jireen.
Bisinka iibida wax ka dhiciyo malaan miya?
Waaba baxay dhihi jireen, naayaa soco gurigiina aad, gurigan aabaheena iska lehe, bax.
Kuwaas maladayaan marka adim kula tahay.
Waa kuwa intay ka ooyo hayno.
Haa, waa kuwa inta ka ooynaya waa.
Haddayba dhimaninba oo kabsas qabriga kala soo
May adduunkaa lagu ciqaabaya dee, waana si xunna waa u dhimanayaan kuwaas.
Allaba aye abaayo, naaga hadda waxaan ku dhaqaaqi rabo hooy jooga naag dhehayso cudur xuna.
Ninkiina ma arkayso asna naagta iska soo dhiga ayaane.
Yawa.
Nin asna meelaha ku walaa aqarsamana lagu jira ayaa xad qaatine.
May waa la wada socdaa. Aniga naagta ku arkin
Nin naag iska soo dhiga ma arkayso asna rajistiin wato laga furaayo oo la garaacayo mafta lagu hayo.
Ma arkin, Soomaaliya miya?
Soomaaliya waay haa, Laascaanood miya meelahaas ay ka dhacday, YouTube-ka ku jira amaba arag miya asoo la garaacayo. Nin buu qol kula sheekeysanayo la imaaday isaga xijaabkiisa wato oo dhar naageed qaba caadi ah. Ninkii wuxuu isdhahayno yaa liimayaasha ka taataabuu isdhahay, ma fahanta?
Eh?
Xaa liimo laga taabanaya ninka waaba nin ujeeda nin naag iyo jirkeedii nin jirkiis ma isku eg.
Qalad waa hadduu nin rabo inuu khiyaanee.
Feere qalalan sug adigooba khiyaani rabe, feere qalalan oo soo taagan ninka washab taagan yaa mugta. Walow intuu usoo qaato bur ayar dhahay siib dharka. Laga siibo warajistiin qalalana laga soo siibo waa nin caadiyade.
Walaale iskaalshamuu soo gashta.
Koo iskaalsho gadanaya asna waa la sheegaya gashanaya oo laga soo saara si kii maalin dhaweyta qolka daaraca la soo joogay.
Haa, kaas iskaalshooyina laga soo qufay ma aragtay? Gabar ahaanay u baqbaqlayn jirta.
Naagina ayadana nin bay iska dhigto, naag bay guursata. Naa walaale, adduunka waxaa noo dhinay waa yarta anaga wax indhaxumo badan waa saaran.
Naagta garka intay ka keentay? Garka intay ka keentay naagta?
Ya.
Fiiri, aniga horta hal xabaan aaminsanayn. Nin naaga ahay inta dhahay usoo guska raaraco nin kale naag ahaan ku shukaansada, ani qaladaan u aqaanaa.
Waxbaa jira no.
Naag iyadoo siilka jeexan yahayne gabar kaloo istrayda nin ahaan isaga dhigayso, ani qaladaan u arkaa taas. Naagtaanayta hadday laan leefow rabto, nusbiyaan ay tahay, nusbiyaana u joogo.
Faraa ku godan.
Haraa. Haa, qaniisow qaniisaa kuu joogo. Soomaali diinteeda iyo maxaan ku dhahaa sharcigeedana waxaan ku eedeynayaa ilmaha yaryaroo la kufsanayo inay sharci u sameeyaan.
Yep.
Ma fahamtay? Because gabaraa lasoo kufsanaya, waxaa leeyahay shantii kufsatay mid ha looga bixiyo. Waaba kufsadeenba, ma ii kaa shukaansaday?
May, abuse kale waa.
Mid kala mid soo kufsaday oo u jeeday shan asaga saaxiibadiis inay la wastay oo gabadhan ay xoogeen aa lagu darahay naag u noqonay, respectada u haynaa.
Respect ma jirayaane, waxbaa qalda abaa, Soomaalida waa dad.
Okay, marka waxaan ku sheegaa, marka gabadha ninaaba lagu darayba soo kufsaday. Okay, kii kufsadaa lagu daray wiilka 4 jirka iyo 8 jirka ah, ninka soo kufsaday yaa lagu daraya wiilkaas marka?
Yaa lagu daraa wiilkaas? Waa kan qaniiska noqonaya hadhowe.
Haddama marka naasoo iskaalsho gashtay iyo habarkuuley la dhahaa, because midaanan dabada laga soo marin kuma jiro. Mid dugsiga ha dhaho, mid adeerkiis ha dhaho, mid aabihiis ha dhaho, mid maxaan ku dhaha abtigiis ha dhehe. Meeshaanay wada buuxaan, yaraantii aa lagu soo wada kufsaday. Waay sharci looga soo dejin laya? Mid hadda ma ogeed oo lasoo dhigaya TikTok iyo YouTube iyo oo dhahay cunug yaroo 5 jira kuye iidaa inta taataabataa kacsataa fadhiisa.
Iyada Taa abaa muxuu ahaa laakiin anima iska celin karaa waxaan sameynaa waaba la yaabay kuyeene.
Waa jooga hal habeen. Hal habeen xitaa lama xirin.
Intuu joogaa?
Kaaraan.
Ah, ah, maya, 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 maya. Soomaali
Macalin ma ogeed maalin hore kaamka weydow oo ilmo badan oo dugsiga ku fuulfuulay?
Haa.
Asigana xabsigaa la geey, waxaa la yiri sharci ma qorna, maxaan ku qaadnaa? Waa la deey, meel kaloo dugsi ka furtay. Waxaa la yiri kaamkaas agtiisa ha isku tegin. Dhinacan waa lagaa bartay, dhinaca kale wasma kasoo bilaabo maho haddana.
Ahey abaaye, wadanaa degaya lagu leeyahay. Wallahi Soomaaliya webiyada iyo badaha kusoo fatahi doono because meelaha ilmaha yararkaa lagu dhibaateynayo.
Dhulkana hala go'o, dhulkana hala go'o. Alla, laakiin abaayo, qof inta Afrika kaasoo kaxeeya kusoo dhoofiye, positionka uu taagan yahay iyo nolosha uu haysta inta ku siiyey, baasaboorkiisii oo kale intaad la qaadatay.
Opportunity.
Walaalay, oo haa, wax walba aad samaysan karto, waay wadanka uga bixinee?
Maanta ahayd.
Waaba xirtay, xanaaqaaba kuu keenayba. Maxay u xanaaqaysay? Maxay u xanaaqay? Maba jeclaynay tiribe, waa ku dangaaraya tiri. Soo maxaa kaa xanaaji karo?
Maxaa ka xanaajin kara? Waa edab darre nafsigiiya haysto abaaye. Naagtan waa ku macda. Norwayna waa looga wacaa insha Allah maxkamad wallah. Ninkaas miskiinka.
Abaa wiilkaas Raadiyo sacad oo ahaayaa la dhehee.
Wiilkaas in la raadiyo waa inayiis dil soo ogaado. Sacad lema lagu raadiya abaa, haddii inayiis soo ogaado waa raadinayna.
Maqlaa wejigeedaa kana wejigaa ka gubatee lagu dhufayda. Soo dhawow.
Lagu dhufay.
Waanise subax wanaagsan.
Wanaagsan abaa.
Soo dhawow. La arxan darana yee, alla arxan darana, alla xaasisanaa haddana abaa xaasisanaa.
Xaasidad yuhuudda xitaa saas uma dhaqanto, xaasinimadaas ay qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maalin laakiin markay wadamada iskeenaan maxay isku xaasidaan, isku celceliyaan? Ceeb waa.
Naa xaasidnimada meeshii aan kala imaanay, Ilaahay ka baqo. Dilka, xaasidnimada, naagta hadda maxaa laga hadlay?
Meeshii lagala imaado, qofku meeshuu ka imaado kala imaado xaasinimada, believe me.
Wadankii isku diloynaa waxaa lagu leeyahay London maxaa la iskugu midiyey oo xagga qoryaa isku wadanaabee ma arkin.
Maya fiiri
Swedna la isku xabadaya lagu leeyahay, Soomaalida isdilayso.
Malak Soomaalida qadar ma aaminsan. Qoftan waa isfahmi la-adin. Qofta markay keenaan waa keena waa keena inta yartaa keenaan u sheegtaan mugta.
Yahoy, mid iida keenay ay xirtay wadanka ka bixis. Sheekada ma maqlin?
Ah, okay. Wow.
Iidaa mid keena mid hore.
Mid ayada keena xirtay tir wuu kufsaday ee wadanka ka ee sharcigiina laga qaado oo la dhoofiyey.
U sheeg ba, u sheeg, alla qalbiga.
Laakiin gabadhan ee video iska duubtay arkay waa xira beenaa ka sheegay dhahays videogaas maxaa dowladda loogu gey waayo video in arkaa.
Waaba loo keenaya, sug weyn adi ma wadan hormar.
Hadday soo sheegtay. Alla, haddaan aniga maqlay anigoo dhuqdhuq time ka imid oo sabayna oo baabuurka hayeysaa.
Shaqaa ku jiray Laakiin waa dhaafa, laakiin waa arkay, laakiin waxay dhageystay yani ma fiicno inaan qof
Alla deligaa ku siiyey wallaahi, jidka xitaa mugdi mugdiyu ila noqday.
Ah.
Wallaahi waa naxay.
Videogaas dowladda ha loo geeyo, hala tuso qumayada waxaas qalad.
Mame waa laga because hadhowti gabadhan waxay u baasbaxayaan kuu sheegaa. Ninka xanuunsan, ninka xanuunsan ee naagtiisa caadadii umusha kuwa sahayo xanuunsan oo rapist ah oo kufsado oo kufsanayo oo qasbaya naagtiisa ee u baasbaxayo beri been waa la leeyahay.
Iyada booska
Kan inta guriga ugu soo galo, sheeko ahaan ama qaraab ahaan ugu imaado, oo real lifeka gabadhii loo xoogay ayay qoonsanay tan oo kaleeto. Saas ma ogtahay horta?
Waa runta, waa runta.
Damageka ayna gaarsiinayso, ay gabar Soomaaliyeed gaarsiinayso, ma ogtahay?
Ayaanay waagii hore Ingiriiska gabdhaha markay dhahaan waana la kufsada, horaa laga aqbali jiray, mogtahay? Hadda waxaa laga dhigay gabadhii nin guri ugu tagtaa u kufsaday, yani xaquuq saas ma yeelanayso. Sababta waxaa waaye dee Soomaalida say u dhihi jireen waana la kufsaday ee been u sheegi jireen. Yani waxyaalo badan beenta aa sheegtay.
Hadda waxaa dhacday, waxaa la sameynaa wax investigation la dhaha la sameynaa. Fiiri, siilka ma arkin oo meesha caadada ay ka imaato ilmaha kasoo baxaano?
Aha.
Gudihiisa waxaa ku jiro ilaa iyo 50,000 indhaha ku jiro.
Hay.
Okay, marka indhahaasaytia waxaa lagu sameeyey ilo sida naaska oo kale, ma arkino?
Kala
Meeqa xidida caanaha keento?
Ha, xidid badan leeyahay.
Afkan hore laakiin 50 wuxuu leeyahay oo maxaan ku dhahaa ib eh oo maxaa la dhahaa tubo eh. Cunuga markuu nuugayo 50 tubo hal mar caanaha uga soo baxaya, mid dhiigaa kasoo baxa, mid caanaa kasoo baxa, mid waxbaa kasoo baxa, wixii oo isku dardarsanoo caano u wada ega adiga marka cunuga afka u galaya. Gudaha laakiin intaasoo milyan oo xidida ah oo naaska ka samaysan yahay caanaha keenaya, laakiin 50 duleeluu leeyahay naaskaanayta markuu cunuga nuugayo. Siilkan gudihiisa marka wuxuu kala leeyahay qaybo badan. Qayb waxaa waaye ida isa soo nadiifisa.
Fiican laga qaadaa qofta markay qofta been ka sheegto inay raalli ka ahayd.
May, dhacaan ma aha. Waxaa la gelinaya kaamara hadeertaan, waa kala qabanay bahal, waxaa la gelinaya oo gusku egoo kale, waa la kala kicinaa xidido. Waxaa jiro indho aanan furmaynin haddaadan adiga ninkaas comfortable ku ahayn. Ma fahantay? Marka dhacaanay soo daynaya ninkaasayta markaad adiga meeshaas aad biis ku tahay. Naag waxaa jirta Ingiriiska ka baxday oo ugu tagtay nin Norwaydaana ugu tagtaybo. Norway markay ugu tagtay way isu ogolaatay. Markay isu ogolaatay ninkii waa raaxaysteen, waa raaxaysteen. Wuxuu yidhi marka Ingiriiska kugu imaanayo 6 bilood kadib, hadda adiga ila joog. Ee maxaan ku dhahaa, one weekay haysatay. Wiilkaas waa aqaanaa. Maris waxay dhahday haye, xagga markaa imaada waa ismehersanaynaa, dadkaaga iyo qadkay ku sheekaysan jireen. Way u tagtay, way la seexatay. Markay la seexatay subaxi shaqa ma aadayo. Gurigay baabaartay, waxay aragtay exkiisii iyo asigio isla sasawiran oo isushuminaya iyo qaanada, asagoo miiska wixii intuu ka dejiyo qaanada geliyay. Wixii ay aragtee caaway la seexatay, waxay wacday booliiska isla habeenkii. Waa lasoo waday, stationkaa la keenay, isaga waa la qaaday, stationkaa la geeyey.
Iyadaaba Ceebeysana oo lala jiifto maxay ahayd?
Okaada adi la jiifashada waa caadi. Naagaa intay soo zinaystaan ay kuleeyihiin hilib xalaalaan doonaynaa, ma arkin miyaad? Xaaraan siilkooday ku maqan tahay ya afkina xalaalaa la gelinaya.
Ayaa runta ku jeclaa walaashay.
Marka maxaa la sameeyey? Naagti dhakhtarada loo wacay, tooshkaa la geliyey, waxaa la dhahay dhibcahaanayti waxaa la dhahay ilahan ha abo soo dhawo walaal. Waxaa la dhahay ilahan markay dhacaanka soo daayaan safe waa la dhahay, jirkaaga waxa waaye comfortable ku tahay, yacni jirkaaga relax markuu yahay oo qofka isku hubtid oo meel safe aad joogtid ayaa indhaha maxaan ku dhahay ibabka qaarkood ay dhacaan gooniyay soo daynayaan. Dhacaanka marka ibtaas kasoo baxaysa iyo afkan hore midka kasoo baxayo isma laha, laba nooc waaye. Taas waaya naag walba waal iyo xooga dhahdo waxaa la fiiriyaa kuwa ugu dambeeya aa lasoo tiraa. Haddii ay dhacaankaasi laga helo siilkeeda, waxaa la dhahaa aa waa raaxaysanaysa saaxiibno, meeshaa nabadgelya ku eed guskaas waa ku faraxsaneed. Wallaahi bilaah, I'm glad in la sameeyey taas, laakiin tan way isxanaajisay iyadoo xerxeran goorbo oo maxaan ku dhahaa waxay samaynaysa way ogtahay dee cadowtinimadii ka badatay maybe maas inay xerneyd, ma fahmi? Otherwise dee waa la baari lahaa or maybe long time ago bay ahayd.
Ana hadda fiiri gabadhaas tan ku dhacday ugu dhici lahayd, waan iska aamusi lahaa, waan iska bixi lahaa hadda danteeda waxaa isku ceebay.
Walaalay macaanay, Soomaalida wax kastaa ku dhici jire. Nin keenay oo naagtiisa jecel, cuqubada Soomaaliya taali aa Yurub noogu imaatay iyo Ameerika. Naagta ninkeeda uu keensay wiilka miskiinka oo inta inuu shaqeynayo oo Norway bilaash laguma keeno naag, ma fahanti? Si tartiibana laguma keeno.
May, 36,000 waa inaad samaysid.
Walaal i dhegeyso, wiilal naga jooga waxay joogaan 20 dhowr sano, naagana way keesa la-yihiin.
Ha, naagaa waxay u keeni la'yihiin dee saana ku noqon.
Hadda Ah, walaalay macaaney, dhibaato Yurub waa wada joognaa, Ilaahay maa laga cabsado. Naag kasta oo dhibaato nin ku samaysa ama ninka naag ku sameeya dhibaato, haddii laga soo horjeesan lahaa dhibaatadan ma imaateen, waa la cabsan lahaa. Naagtan la soo xaltalo saasa u fiiriyey, waxaan idhi waxaan ma yuhuudadba maxay tahay, waxaan xaggee kasoo fircantay masiibada ah?
Maya, ee gabdhaha markii la keeno inta badan markii yacni sababta umada ku sheegaa, gabdhaha inta badan markii la keeno ee waxaa dhacdo qabiilay lahaa jirina yeelane, dad oo weligaa kusoo xiriiri jirina yeelane. Waxaa la dhahaa naa naag iska dhig, saanaa la sameeyaa, saanaa la sameeyaa, adi maskaxdaa laga qufula, ma fahanta adi?
Wax bilaadiina maxaa laga kufulayaa?
Wixii
Meeshaan dhibaataa taalee, meeshaan markaa soo gasho in guri ha lagu geeyo, laakiin waa inaa wax baratid, waa in sharcigaaga kusoo baxo.
Haa, laakiin dad maanta da Afrika ku dhibaataysantaa, yacni aana ku caawin lahayn, hadhow ninkeeda ku daraayo, ma fahanta adi? Ma fahanta meesha ka hadlayo?
Dee waa xawayaannimo abaay, gabdhaha Soomaalida waa isnaqaanaa.
Looga diraa waa nin ayada keenay oo opportunity siiyey, maxaa looga diraya?
Naa Soomaalida dee easy baa lagu dardaraa, soo ma
Adeer macaane, naag dayacan oo dhan, dayaxan oo dhan inta la keeno oo lasoo dhoofiyo, oo wiil miskiin hooyadiis iyo aabihii sugayaan oo reero biila uu soo dhoofiyo, waa wixii wiilasha Talyaani baa aniga jooga, Talyaani waa ka cararaa hadda wiilasha qof ma keensan karo, ma keenayo kuleeyahay, nina ilmo wata mooyaane oo naag ilmo ka daba guurayaan mooyaane. Maxaa dhacay markaa tira mawaalaha ayuu kuleeyahay, mid Yurub joogto maa guursado.
De waa run abbaaya, soo tigid kasoo khasaaray oo safray oo soo dhibtooday, haddana saan ku sameyn karaa. Yacni niman sameeyeen way jiraan intuu gabadhi keenta gabadhi ku kibro, laakiin ani waxaa aaminsana qof walba.
Waa ku nac yihiin, nacay ku yihiin. Horta sug sug sug, hal xaba aan sheego, hal xaba aan sheego. Nin Soomaali intuu gabdhaha Yurub been u sheego ou dhaho kaniiniyaa qaadanaya, waa isla noolaanayna, aroos weyna isla dhiganayna, markaasu wuxuu leeyahay tii siilka isiisee. Naag Yurub joogta maa faa'iido leh, Afrikaanka keensanaa mid bikre eh mac sokor hortaa laga celiyo, ma celino. Horta taas waa ku taageersanaya intan hal xaboon ku taageersanaa jiro, because intay lix cunug ay kaga dhalayiin wuxuu dhahaa lacagaa inoo sameynaa, anna waa shaqeynaa, adna ceer iisii qaado, lixdii cunug iidiya iskoolka geynayso, dhakhtarka geynayso, because wuxuu leeyahay aniga kuguma qorni ama nala soo ogaadaa, ma fahmay? Markay lacagtii aruurto Afrika guriga intuu ka dhisto naagna dejisanaa bikre oo saqiir
Gabar cusub, gabar cusub oo
saqiir wasa waa mugta asi gustaraq waaye oo naag dig ku siisanaa. Marka cuquubadan oo kale in lagu sameeyo horta horeeta inawey waa u rabay, laakiin abaay beerka i huraa wiilaan dhalay, wax makuu sheegaa?
Arrintaa meesha ka go ani weli
Abaay, raggu isku mid maaha. Idhegeyso ayaanay.
Haa.
Raggu isku mid maaha. Rag naxariis badanaa jira, rag hooyadood say ku ahayd soo xasuustaa jira. Waxaa jira gabar sida hooyadeed iyo waalidkeed usoo koriyeen ama loogu naxariisanaya ay dareemaysaa jirta, oo wiil hooyo dhashay aan ku ciyaarin. Waxaa jira wiil hooyo gabar dhashay aan ku ciyaarin. Raggu isku mid maasay naagu yihiin bay ragguna yihiin. Laakiin xawayaannimada sidaana iyo xasadnimada sidaana weli intaan social media ku jiro oon fiirinayo, waa fiirsadaa, intaan fiirinayo weli ma arkin gabar saa xawayaannimada u dhaqmayso.
Alla abaa beerka i huray, alla waa
Beerka muxuu ku huri waayay? Si kastoo aad u calool adag tahay, si kastoo aad gabar xun u tahay, marka aragtid waxaan oo kaleeto abaa wax loo dul qaadan karaa.
Yaa. Waa idin salaamay.
Waa ooye xalay walaahi oo bilaa oo tala.
Liilow soo dhawow, waa ku salaamsee tahay.
Maalin hore horta maxay bishii November soo maahan markaan ku lahaa naagtan waxbay soo wadaa.
Kaaraa qabtaa aniga mana ku jecli mana kaa heri. Wax lee sheegtaa.
Soo kuma dhinaca Abu Bidaar cudaa loo aaday.
Haa, alla ba'ay, laakiin waxaan kuu sheegaa, xerbo la garay, iska fur la garay, way aa u celinee.
Ina feeri feeri.
Idinkana waraa haysin ree Ingiriiso.
Feeri, lejan waa u digay, anima ogtahay lejan waa u digay no digniintii qaato ujeedido, because naagtan waxa ay soo haleysay ma ogid aan ku dhahay ayaane. Markaas ay ugu tiri hadda waa lasoo furay, furiin ma ahayn aan ku dhahay, ninkan awal heshiis ay lasoo gashay maxlalay kasoo dhiganaysaan ku dhahay, ma xasuustaa?
Haa, maxlalow ahaayaa tiri.
Ah, maxlalu ahaayaan ku dhahay, because waxay rabtay maxlalkii hore usoo sameysay nin ku tarxiishay inay lejan ku sameysano.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haa, otan soo celiso.
Lejan ay rabtay inay kusoo celiso, waa soo ceshmi, waa hadda sheekada inay fashilisay ku qasban tahay marka waxay hore usoo sameysay.